Salaamayaa dadka kuu soo duceeyaa ka mid ahaa, islamaana hadlin. Laba erey baan rabaa inaan ku dhaho aniga, inay dadku iloobayna laga yaabo. Kayso waxaa tiri ha lii soo duceeyo. Waxaa laga yaabaa xanuunka inuu Ilaahay kuu bedelay oo kuu saqiray oo maanta farxad kugu bedelay. Taas ha iloobin taas.
Ilaahay wuxuu iga dhigay Xanuunka waxaan ku tusaale qaato.
Haa, taas ha iloobin. Dadkan waxay ku leeyahay hebel meel la qaada iyo soo noqo, ha fiiri waxaa lagu duceeyey iyo waxaa niyadda gashatay oo Ilaahay kuu bedelay, ha iloobin. Arrintaas kula talinaya, wax kale kuma dhahayo. Midda labaad Haa.
Anu hadda waa caddaynaya. May, anu hadda waa caddaynaya. Anu TikTok hadda soo ka hadli maayo, qofkan ku wareejinaya. Nolosheeda waa shaqadayda iyo gameka lacag gymkaan aadayo, shaqadayda iyo mustaqbalkayga. Horta TikTokna sixir baa yaala.
Midda labaad kuu sheega, waa isfaana, dhegeyso, dhegeyso ilaade. Midda labaad kuu sheegaayo oo kaftana, dadka aysan iga xumaanin. Aan laftayda waa hore iska daayay qabiilada, waa hore waa shakiye, waa iska daayay. Midda labaad kaftaka waxay tahay, isma dhehaynin niman Daarooda ayaa hadalkii Kayse xanuun ku abuuray, oo xitaa haddii xanuun lagu sheegi lahaa ku farxi lahaa, isma dhehaynin. Waaba ka filan lahaaba Soomaali maadaama qabiil isku disho, dad kaloo naga qabiila inay ku farxi lahaayeen, laakiinse raggii asaga ugu dhawaa ilmaadiradiisa oo garab maanta u noqon lahaa markuu xanuusto ee ku faanin lahaa hadalkiisii baa xanuun u geysto maanta saa usoo jawaabay, isma dhehaynin. Waxaad ogaataa inuu hadalkaagu meel dheer uu gaaray. Marka cafiskaa bixisay sidaa ku ahaado, horena u soco. Arintaas ku dhihi lahaa.
Aad iyo aad.
Kaysow, arabta Kaysow, hadal lagu farxayo, weji lagu farxaba Ilaahay ha ku tuso. Abti, waa ku garab taagnayn, awalna waa ku garab taagnay abti. Sharaf iyo karaamo, caafimaadkana Allah ha kugu daro abtiyo. Guulayso abti. Abti, aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Xarakaadkana saa loo baahan.
Mabada salaam garaadka, asal Allahu axad axad, Ilaahay awooddaada iyo xooggaa kuu soo celiyo, Caafimaad iyo cumro dheer Allah.
Salaamaya saaxiibkaa. Aad iyo aad.
Kaysow, garaad Kaysow, inaad xasuusato mooyaane, habeenkii markii aad murugaysnayd saddex jeer baan kuugu celiyey, saaxiib, noqon maayo waxaad moodayso, noqon maayo waxaad moodayso, noqon maayo, inaad xasuusato mooye.
Adeer, waxaa xanuunkan anaa idiin sheegay, waxaan u shakiyey baa idinka sheekeynaya xanuunka.
Haye.
Xanuunku horta bilaaba, anaa idiin sheegay. Xanuunku horta cunto kasta cuno aan karsado, inaad rumuud ka yara galnasrine, cunto walbaan cuno, markaan saa u cuno baan bataki qabanay, waan dhargay. Hadda laba jeer markaan cuno, dadku waxay dhihi jireen waa il beri baa aniga boog halkaa ah, il baa beri u dhacdo, saasaa noqdo. Soomaalidu aakhire waxay iskugu dirtaa, waxaasaa beri midaan maadeernahay ku dhacayoo il bay noqotayoo waa layska gubaayo. Waa nooca waxay noqotay meeshii markaan suuqa marayo, sidii maaragtay cad lagugu talay oo kale, maaragtay wax lagugu talay oo kale, maaragtay ama wax culus oo kale ah meel kasid oo kale, maaragtay kaa ruxmaya.
Haa, culays dheeraada.
Aa, culays dheeraada. Markaan soconayo waxay tahdaa jag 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 jag, meesha wayna xanuunaysaa, way damqanaysaa. Dhakhtarkaan u tagaa, waa ku daba wareegaa, kiniin buu isiiyaa. Bahal ciyaalku waagii shubanku socday yaa xasuusta la dhihi jiray biyaha ugu qasa shubankay joojisaa, maxay magaceeda kolo ceer iyo maxay magaceeda yahay?
Laara muxuu ahaa wixii ee bacda yar ku jirtay la qasi jiray?
Ee la dhihi jiray shubankay joojisaa.
Waa ilowsana magaciisa, alajeexa bakeri biyaa lagu shuba laga saa la cabaaye.
Haa, bacda yar biyo la walaaqayo.
Ee shubankay joojisaa la dhihi jiray, ma xasuustaa?
Waa shuban daweeyihii la xayeysiin jiray.
Oris oris.
Waa been, yadaaba shubanka keentaba, aniga yadaaba laygu bilaabayba. Waxaa la calooshaada dabada wixii ku jiray isagaas ku dhigaysaa. Ummaddan Ilaahay, Soomaaliya Ilaahay baa u wataa.
Kuluu Costa miya oo arista?
Waa ORST.
Aris oo Aris Oo Aris, waka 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 oo Aris.
ORST.
ORST shawyadaaba dadka caloosha socodsiisay oo shuban keen keentaba. Soomaaliyana waxaa la yahaa shubankay joojisaa, tug rugmaday bay kaa dhigaysaa. Oo aaristaasoo dhakhtarku ii qoraa, kaniin buu ii qoraa, calooshu ima socoto. Nabarkii aakhiritaanka wuxuu bilaabay markaan seexanayo inuu markaan midig u seexdo inay soo lalaadsamo, soo meesha nabar weyn baa ka soo baxay oo saa ii damqaya. Bixi markaan u seexdana aan yara fiicnaado, subaxii markaan kaloo kaco masti weynaan ma tago subax kasta.
Inaan matago waxay noqotay masti. Dhidid fara badanna waa yeesha. Haddaad intaa leedahay haddaba dhakhtarka controlta, dhidid badanna waa yeesha. Inaan gamcaha ka dhidido, inaan kilkilooyinka ka dhidido, haraad badanna waa yeesha. Halkaa dhabarka ah ilaa iyo bartaa labada garab dhexdooda, markaan wax culus qaado oo kale, halkaa labada feedhood dhexdooda layga qabtaa, labada garab dhexdooda markaan wax yaroo culus qaado, weliba dhanka midiga ah. Markaan aroortii soo toosan dhabarkaa halkaasuu kala go-aya meeshuu toosi jiray. Une waa maxay ciladan? Waa sixir, isquraan saar, halbaqara shido, wax walba shido. Dhakhtarkii baa intaas weydiiyey, haa baan ku iri. Seexa baa lagu hadda waa seexanaysa. Toraataa laiga joojiyey cuntadii. Marka dhiig wax walba laga qaaday baa layihi toraad 12-ka duurnimo baa layi hadda cunto kugu dambaysa, goodbye. Waxaa lay soo hordhigay oo aarista oo garaafa 1 litira ku jirta iyo 1 litiro biyo gaasa, biyahan gaasta ay sii dhale. Kana cab marka biyaha dawladdu ay ku jirto, kana ka dabe cab. Hal hal ma doonana baa la yiri. Calooshaadu inuu hal saxaraa ku hadho. Shalay baa la labadii barkii baa la xareeyey qolka emergency. 4:30 baa qolkayga lagu soo celiyey anoo miyir doorsan. Faleen bay igu xidhan tahay halkan, sanka waxay kaga xidhan yihiinoo waa kan sawirkayga sooma. Markaasaa la soo celiyey kaas. Waxaan ogaaday, la ogaaday nabarku inuu cad meel ku yaalla yahay. Wixii iga laalaaday jagjag lahaa waka nabarkii iga laalaaday.
Ilaaha ku caafiyo rab.
Ka yar buu dhinacaa ku sameeyey, kanna waa ku sameeyey. Marka cali labadaas haddii ay samaysmi lahaayeen xaaladaad fag waxay ahaan lahayd ka kac. Labadaaba markuu sameeyaa laiga gaadhay, ma garateen? Alxamdulilah, soo mayda garan. Marka ilmadeere waxaa idiin sheegaya, hal dad god jilecdaas ku xanuunto, halkaasoo kale hadday ku xanuunto oo aad leedahay halka xameytida dhekadeeda ku xanuunto oo ay nabar markaasaa gacanta u qabato ku xanuunto, dakhtarka kuugu horeeya ha ka baaqan. Waa infection bartaa gala. Haddaan la daweyn nabar baa soo baxay, nabarkaasu kansar buu isu bedelaa. Anigu waan iskaga soo gaadhay. Halkaasuu kaaga samaysmaya caloosha, waana Soomaalida oo dhan ku dhaca.
War saaxiib, waa shakisanayna mar haddii Ilaahay wixii kaa badbaadiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi waa farxad, waa Ilaahay mahadii saaxiib. Ilaahay caafimaadka saaxiib ha kugu wado.